Xaaladda ayaa u muuqata in ay adag tahay oo ciidamada ammaanka ee kala duwan ay la tacaalayaan goobta uu qaraxu ka dhacay, dadka dhaawaca ee halkaasi iyo meydka sidii loo qaadi lahaa. Dad shacab ayaa la sheegayaa in ay guryo u dhow muqaaxida qarax uu ka dhacay ee Luul Yemeni ay kusoo dumeen oo ambalaas looga daadgureynayay. Ambalaas ayaa meesha taagan sida ifka aad uga jeedaan. Ciidamada boliiska ayaa iyaguna xiray wadooyinka laga soo galo muqaayadan uu qaraxu ka dhacay ee Luul Yemeni. Marka warar kala duwan ayaa soo baxaya, waxa ay sheegayaan in dad shacab oo halkaas ku sugnaa khasaare dhimasho iyo dhaawac haba uu soo gaaray oo ambalaas halkaas looga qaadayay. Guryo ayaa soo dumay dabcan. Ciidamada ayaa meesha ku jira oo baaritaan. Warar kale ayaa jira oo iyaguna ku saabsan in meesha qarax kale looga shakisan yahay. Ciidamada booliiska ayaa wadooyinka laga soo gala halkaasi xiray. Waa mugdi, ciidana isma aragto. Ifka ambalaasta iyo gaadiidka kala duwan ee dowladda ayaa baxaya, gaar ahaan ciidamada. Marka waxaana lala tacaalayaa xaaladda. Dhowr ambalaas ayaa meesha ka baxday oo dhaawacyo iyo lagu qaaday. Waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawacba ay jirto. Ilaahay ummadda ha ku badbaadiyo. Soomaali meel kastoo ay joogto Ilaahay ha badbaadiyo. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay, daawadayaal, muqaayadda Luul Yemeni, waana oo horey uu qarax oga dhacay.
Laakiin goobta waxyaabaha ka dhacay qaraxa way ku sugan tahay. Waxaana jirta weli waxaa waaye cabsi xooganaa la dareemayaa iyo waxaa la sheegayaa in markaasi gaari kale qaraxu markaasi ku xiran yahay oo markaasi yaalo, laakiin lama hubo. Ambalaasyadaa idiin muuqda oo ah waxyaabaha safarka iyo sidoo kale gaadiidka booliiska ku jira. Ambalaasyaduna dhaawacyadii ay qaadayaan. Dad baa jira wax kusoo gaaray qaraxa.
Xaalad gurmada ayaa socota oo gaadiidka kala duwan ee ambalaasta iyo ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaare intuu la egyahay, laakiin wararku waxay sheegayaan khasaare inuu jiro oo dhimasho iyo dhaawaca oo muqaaxida dadkii ku sugnaa ah. Sidoo kale guryo ayaa soo dumay.
Isku dayaynaa xogta hadba sida ay tahay inaan idiin soo gudbino. Waxaa jirta dad laamiyada gaariyada taagan yihiin sheegayaan in dadkoodii kaga dhaawacmay qaraxa soo baxay, laakiin aan xaqiijin sameeyay in qaraxa mar laga shakisan yahay oo laga cabsi qabo in mar kale ay wax ka dhacaan. Qaraxan ayaa ahaa mid laga maqlay guud ahaan ee degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, inkastoo waddada magaciisa aan xaqiijin karin. Mana hayno faahfaahin rasmi.
Halkaas waxaa ka muuqata Faadumo Wiilo oo ka mid ah wariyaasha dumarka ah ee magaalada Muqdisho. Waxa ay si layfa u tabinaysaa qaraxan. Waxay ka mid tahay gabdhaha wariyaasha ah ee magaalada Muqdisho ee xilli kasta u taagan in ay dadweynaha ay dabcan ka qabtirto wararka. Faadumo, soo dhowow, bal xaaladan iyo ka waran qaraxa. Kolley waxbaad tabinaysaa, life baad ooga jirtaa telefishinka aad ka tirsan tahay.
Soo qaybsana banaankan ka taagannahay, haddana waxaan isku dayaynaa in marba marka ka dambeysa riboodyada soo baxa aan bulshada u gudbino.
Insha Allah.
Walow aan caddayn karin gaariga ee qarax laga soo bixiyay nooca ahaa iyo dadka tirada ku dhaawacmay.
Waa mahadsantahay, Faadumo. Wadooyinka laga soo galo dhan waxaa lagu xiray ciidamo kala duwan oo booliis ah. Marka
Oo ah maqaayadda Luul Yemeni, waana markii labaad maqaayadan la qarxiyo, iyadoo midkii hore ee
dhimasho iyo dhaawacaba waa ay jirtaa. Waxa uu qaraxu ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni, nawaaxiga dekedda iyo sidoo kale wadada laga gala maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa dhimasho.
Qaylana bixinaya digniino oo ah in la weerarayo.
Guryo u dhow muqaayadda ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay dumeen oo dad ay ku hoos jiraan.
Xarumo dowladeedba.
Hase yeeshee haddana
Dhaawacyo kala duwan ayaa laga soo daadgurayay
waxay noqotay in dadku markay arkeen qaraxan ay fariimihii la wareejinayay qayb ka mid ah la gubay.
Xaaladda ayaa lala tacaalayaa oo
Inkastoo khatarta amni iyo meesha ay
hay'adaha gurmadka degdega ah ee caafimaadka iyo sidoo kale ciidamada booliisku waxay wadaan dadaallo.
Loo sameeyo.
Hayaabo, waa mahadsanta. Haya, walaal, waa mahadsanta. Dhibcaa naga qaadatay ah. Xaafadda dadka deriskaa tihiin miya? Meeshaad degan tihiin miya? Haa, Ilaahay idin badbaadiya.
Intee kana?
Waxaynu joognaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee muqaayadda Luul Yemeni.
Ninkan okay waaye.
Miya? Ciidamada booliiska ayaa diidan in goobta la galo, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah. Ciidamada ka qaran hooyada cune baadiyada iska dhigin kaamiradaada la socono.